Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii toddobaad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud libn lqayim raximahullah. Baabka afraad Ibnuqayim wuxuu u baabeeyey in ilmuhu markay dhashaan lagu aadaamo dhegta midigta ah laguna aqimo dhegta bidixda ah. Arrintaas marka maxaa ku soo arooray? Ma saxbaa mise waxbaa ku jira dacfi ah? Ilaan qof walba hadalkiisa waxna waa la qaadan, waxna waa la radinayaa, ilaa saaxiiba hada alqabri, siday culimmadu yidhaahdeen, oo ah rasuulka sala allahu caleyhi wasalam markii laga reebo, inta kale warkooda waxna waa laga qaaday, waxna waa lagu celin. In ilmaha lagu aadaamo iyo aqimkaba markaan fiirino, laba xadiid baa taqriiban kusoo arooray. Xadiidka Abiraafic oo Imaamu Tirmidi soo saaray wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam markuu uu dhashay wiilkii la odhan jiray Xasan binu Cali oo gabadhiisii Faatima ay dhashay, wuu ku aadaamay. Xadiid Imaamu Bayhaqi uu soo saaray fi Shucab Aliimaan ayaa isagana wuxuu leeyahay wuxuu ku aadaamay dhegta midigtaana wuuga aadaamay, tan bidixdaana wuuga aqimay. Laakiin Ibnu Qayim wuxuu yidhi sanadka waxaa ku jira dacfi, daciif weeyaan. Haddaba masaladan aadaanka iyo aqimka ah ee siday tahay? Culimada intaynan xadiidka u gelin, culimada waxay qaateen sida aimada afarta oo kale, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Abu Xaniifaba waxay qabaan inay aadaanku uu yahay sunne ee laguna aadaamay ilmaha, wax dhibana ayna lahayn. Imaamu Maalik isagu wuxuu yidhi maya, isagoo xadiidkan fiirinaya inuusan saxiix ahayn. Ayib, culimada mucaasiriinta xataa marka la fiiriyo, Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxay qaateen iyaguna inay tahay sunno ay tahay oo wax dhibaato ayna lahayn aadaanku. Aqimka isagu ma waa daciif weeye. Sheekh Alalbani raximahullah, oo ah dee sheekhii isagu axaadiista looga dambeeyey runtii, isagu waagii hore wuxuu sugay inay tahay sunno in lagu aadaamo, isagoo xadiidkan labadan xadiis isku daray ee qaatayna inay isquweynayaan oo isxoojinayaan. Laakiin kitaabka Shucab Aliimaan markuu helay waagii dambe wuxuu yiri waxaan ogaaday inuu niman ay ku jiraan kadaabiin ah sanadkiisa, xadiidkuna uu yahay daciifun jiddan iyo mowduuc uu gelayo, sidaas daraaddeedna wuu ka laabtay inay sunno tahay in lagu aadaamo. Marka sunno marka waxa weye xadiidkii inuusan marka sugnayn ayaa kasoo baxaysa meeshii, sidaas daraaddeedna aynan aadaankii iyo aqimkii midna uusan daliil xoog la haysanin insha allahu tacaala. Sidaasna waa siduu sheekhu uu qabo. Almuhim, marka waxaad moodaa masalada dee culimada islaamku masaa-isha badan inta badan khilaafaad baa ku jira, marka qof soo afjari karaana ma jiro, sideedaba ma soo afjari karaysid adigu. Marka insha allahu tacaala waxaan uga tegaynaa alamru waasic inuu yahay, qofkii qaatay inuusan haddii xadiidkiisu saxiixa uusan ahayn. Sheekh Alalbani wuxuu qolada aan qabin in xadiiska daciifka lagu dhaqmaayo, sidaas daraaddeedna masaladii kuliyanba uu ka laabtay insha allahu tacaala. Sunnada iyo khayrkuna wuxuu ku jiraa in sunnada la qaato biidn illah. Masalada labaad oo ah baabka shanaad waa istixbaabu taxniiki, in ilmuhu markuu dhasho intii timir lasoo qaado dhamxalaga meeshan kore loo marmariyo. Taas iyadu waa saxiix oo saxiixeynkay kusoo aroortay. Abu Muusa wuxuu leeyay markii ilmo ii dhashay ayaan rasuulka u keenay sala allahu alay wasalam, wiilkii wuxuu u bixiyey Ibraahim, wuuna u timir intuu soo qaaday buuna halkaa dhamxalagaa u mariyey, wuxuuna ugu duceeyey barako. Kadib buu wiilkii markaa ii dhiibay. Waxaa kaloo sugan oo saxiixeynka ku sugan markii inuu rasuulku sal alla alay wasalam Ibna Abi Talxa, wiil la odhan jiray Cabdallah uu dhashay Abi Talxa oo Umu Sulaym zawjkeedii, uu u magac bixiyey, uu Cabdullaahi u bixiyey. Bara iyo Anas iyo buu u dhashay iyo yuu la dhasho walaal la ahaa. Waxaana ku sameeyey Bukhaari uu soo saaray muslimiintu markay magaalada Madiina yimaadeen inay aaminsanaayeen nimankii Yahuudda ahaabaa waxay dhaheen waan idin sixirnay oo ilmo idiin dhalan maayo, oo marka inaa Zubayr ibnu Cawaam loo dhalay wiil Cabdullaahi loo bixiyey. Meesha Quba markay yimaadeen muslimiintu aad bay ugu farxeen, wayna takbiir allahu akbar allahu akbar way ku farxeen. Rasuulku sala allahu alay wasalam baa loo keenay, rasuulkuna taxniigii buu u sameeyey, intuu timir soo qaaday ayuu u mariyey halkaas, wuxuuna ugu duceeyey, wuuna u duceeyey.
Baraku ugu duceeyey, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey oo muhaajiriinta loo dhala ayuu ahaa. Marka sidaasaa waxaa soo bixi insha Allahu tacaala xadiidka taxniiga oo ilmaha in dhamxalaga loo mariyo markuu dhasho, timir waxa ugu horeeyay uu noqdo timirtaa wuxuu afka geliyo inuu sunno yahay, laakiin aadaankiiyo iqaamadu iyagu sunno ma aha. Wallahu aclam.